Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Saakay oo ah subax Isniin ah, waxaanu isugu nimid annagoo ah culamaa udiinka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan Ahlusunna Waljamaaca. Waxaanu isugu nimid arrimihii ka dhacay Guraceel oo aada u dhibaatada badnaa oo aada u foosha xumaa, inaannu aragtideenna diin ahaan iyo tala ahaan ku saabsan inaan bulshada la wadaagno. Wixii talaah oo ay nala tahana bulshada aan la wadaagno. Warar badan ayaa dhinacyo badan ka imaanayay sida ay nala tahay annaga aragtideenna. Culmo badan baa fadhiya insha Allahu tacaala oo ka hadli doona arrimahaas. Waxaan rabaa anugu kelimaadkayga inaan ku bilaabo annagoo wada jirna. Waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno dadkii meeshaa dhibaatada ku gaadhay. Intii dhimatay aan idhaahno Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, intii dhibaatada kale ka soo gaadhay oo qaxa iyo maxaan ku rahaa meheradahoodii ay dhici karta inay ku baaba'een oo hantidooda wax ku gaareenna, ayagana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kabo. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan u mahad celinno cid alla ciddii gacan ka geysatay arrintaas inay soo afjaranto oo soo dhammaato. Cid alla ciddii gacan ka geysatana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha idin barakeeyo, ajarna Allah idinka siiyo dadaalkii aad ku bixiseen arrintaas inay soo dhammaato. Waxaan rabaa, culummada ayaa iiga dambayn doonta, meeshaa dhibaatada ka dhacday waxaa jiray hadallo fara badan oo culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca meelo kala duwana ay joogaan ka soo yeerahayay. Hadalladaas mid ka mida baan rabaa inaan taabto, oo ah dad badan oo culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ka mid ah oo akhyaar fara badan ay ku jiraan ayaa waxay u arkeen oo warbaahinta ay ka jeediyeen dagaalku inuu yahay dagaal caqiido. Waxaan rabnaa annagu inaan codkeenna ku biirino dagaalkaasi inuusan ahayn dagaal caqiido. Arrintaas dadka odhanaya oo culamaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ka mid ah waa dad ka baxsan goobaha dagaalku ka socday. Meelaha hadalladaas ka soo yeereen waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaa ka mid ah gobolka Mudug qaybo ka tirsan, magaalada Gaalkacyo, Burtinle, waxaa ka mid ah dalka dibaddiisa. Erayadaas soo yeeray oo ah dagaalka meesha ka socdaa inuu yahay dagaal caqiido, waxaan rabnaa inaan nidhaahno warkaasi war khalada wey, warkaasi war marin habaabin ah wey. Dadka odhanhaya labay u qaybsamaan aniga aragtideyda: qof qasad iyo ujeeddo ka leh oo u kasay, iyo qof laabsami iyo asagoo aan xog badan hayn war loo sheegay qaatay. Labadaa arrimoodba waxaan leeyahay kelimadaa ka soo yeedhay waa marin habaabin xadgudub ku ah dadka ku nool deegaanka Galmudug ay maamusho. Qolada marin habaabinta ula jeeda ee u qasdaysa ee danaha kale kale waxaan leeyahay faqad ixtamaluu buhtaanan wa iman mubiinan. Qoladaas waxay sameeyeen waa masabit. Qolada laabsamida u gashay oo war loo sheegay awgii sidaa u tirana waxaan leeyahay ma ayna tixgelin aayaddii Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. War aysa iska hubsan ee dad ay dhici karto inay ujeeddooyin kala leeyihiin ay soo gaarsiiyeen ayay si laabsami ah iyo maxaan ku dhahay qalbisami ah iskaga qaateen. Erayadaas maxaa ka imaan kara? Dagaalka halkaa ka socday waa dagaal caqiido. Kow, waxay keeni kartaa macnaheedu inuu yahay maamulka Galmudug laga soo bilaabo maamul degmo ilaa heer madaxweyne inta u dhaxaysa inay yihiin dad ahlu bidac ah oo liddi ku ah caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Qodobka koowaada ka soo baxaya sidaas wey, lianna dagaalka waxaa saldhig u ahaa dowladda Galmudug. Waa dhici kadhaa dowladdu inay siyaalo kale lagu eedeeyo, laakiin in la yidhaah dagaalku waa dagaal caqiido Waxay keenaysaa deegaankaas Galmudug maamulka ka jira inuu yahay maamul ahlubidaca, caqiidada Ahlusunna Waljamaacana liddi ku ah. Labo, waxay keenaysaa dadka caqiidada u abtirsaday Ahlusunna Waljamaaca ee Galmudug ku nool in laga hor keeno dowladooda iyo maamulkooda in laga hor keeno. Saddex, waxay keenaysaa Ahlusunna Waljamaaca, sidaan ognahay, Soomaaliya gobol ayna joogin male. Maamul goboleed kasta waxaan is leeyahay 99% dadka degan Ahlusunna Waljamaaca wey, gaar ahaan waa caqiidada Ashaacirada dadka u abtirsada. Eragaas nin walba oo maqla caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca duulaan lagu yahay, waxay keenaysaa in weerar lagu soo qaado oo culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca meelay joogaanba maamul goboleedka Galmudug ay u soo abaabulaan ciidan lagula dagaalamo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo culummada sidaa ku hadlay ee yidhi dagaalku waa dagaal caqiido, hadday ujeeddo iyo qasad ay qaarkood ka lahaayeenna ha ogaadeen dhibaatada noocaasa inay soo celisay. Kuwii laabsamida u galana sidoo kale intaas aanu sheegnay iyo in kaloo ka fara badan ayay keeni kartaa. Waxaan rabaa marka inaan intaa ku daro, qolo waxaa jidha dagaalkaas ka faa'iidaysatay oo maalanba ururka Alictisaam la yidhaahdo ama Wahaabiyaha la yidhaahdo, way ka hadleen, waxayna uga hadleen dee si aan odhan karno qad badat ilbaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Yacnii carada ay qabaan ayay oon muujiyeen, dagaalkii iyo dhibaatadii meesha ka jidhay bayna dab ku sii shubeen. Ayaga waxaan leeyahay arrintaasi waxay ku ahayd gaf iyo xadgudub iyo khalad bay ku ahayd sida ay u hadleen. Waxaan ognahay ayaga dhexdoodana isku qabsadeen oo qaarkoodna ay yidhaahdeen nimankani Shabaab bay la mid yihiin, qaarna ay yidhaahdeen Shabaabku waa ahlu tawxiida, kuwan waa mushrikiin, Ahlu Sunna Waljamaca nimanka la yihahda. Ma rabo culamaauddiinka arrintaa lugta ku lahaa oo dhinacana dowladdu ay ka soo jeeday Galmudug, dhinacna iyagu ay ka soo jeedeen, ayaga si gaara inaan uga hadlo anigu ma rabo shakhsiyaddooda iyo ujeeddada ay lahaayeen, laakiin waxaan rabaa inaan adkeeyo barnaamijkaasi barnaamij caqiide ma ahayn, dagaalkaasi dagaal caqiide ma ahayn. Dagaal wuxuu ahaa ka mid ah dagaaladii Soomaaliya ka dhici jiray ee danaha kala duwan ee siyaasadeed laga lahaa, ama dan adduunya ha ahaato oo maal ha lagu rabo ama jagooyin iyo waxa la kala ceshanayo. Waa dagaaladii Soomaaliya ka dhici jiray ee danaha siyaasadeed iyo danaha adduunyo oon ku xirnaa. Inta culamaauddiinka hadalkaa tirana waxaan ugu baaqayaa inay arrintaa ka laabtaan. Bulshada reer Galmudug laga bilaabo min degmo ilaa gobol, saldhig boolis, taliyo ciidan, dhammaan Ahlusunna Waljamaaca ayaa maamulkooda haysa. Ayadoo intaa Ahlusunna Waljamaaca ay maamulaan, in la yidhaahdo maamulka Galmudug raggaas hayaa caqiiday la dirirayaan, diinta iyo caqiidada iyo jiritaanka dadka meesha ku nool ayay gaf ku tahay. Waxaan ognahay dadka hadalladaas odhanaya qaarkood meelaha ay joogaan Wahaabiye inay maamusho aysanna ka hadli karin. Iyadoo sidaa ay tahay, waxay rabaan Galmudug oo dhammaanteed maamulkeeda Ahlusunna Waljamaaca, min degmo ilaa gobol, min saldhig boolis ilaa taliyo ciidan, dhammaan ay culamaauddiinkii Ahlusunna Waljamaaca iyo xertoodii ay yihiin, bay waxay rabaan inay yidhaahdaan ciidamadaasi waxay la diriirsan yihiin iyo maamulka Galmudug caqiidaday la diriirsan yihiin. Arrintaasi gaf weeye. Waxaanan qabaa inay raaligelin ka bixiyaan ragga qaarkood ee hadalladaa ku hadlay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilaah. Wixii la odhan lahay sheekheena Sheekh Muxidiin ayaa yidhi, khayr Ilaahay ha siiyo. Waxaad ogtihiin walaalayaalow, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka yidhi nidaamka dowliga ilaalintiisa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, saadba ogeyseen, xilligii uu marayay aakhirul cumrigiisa saxaabadii ayuu wacdiyey, wacdi oo quluubta cabsi geliyey, indhaha ilinka keenay. Saxaabadii waxay dhaheen, wacdigani wuxuu egyahay wacdin dardaaran ah ee rasuulka Ilaahay uu noo dardaaran sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi, uusiikum bitaqwa allaah wasamci waddaaca. Waxaan inii dardaarmaya Ilaahay inaad ka baqdaan, madaxweynaha Hadalkiisa aad maqashaan, aad adeecdaan. Yaa Ilaahay cabsidiisii muxuu ku xijiyey? Asamcu wadaaca liwulaati alumuur, dadka madaxda hadalkooda la dhegaysto, kabacdina la yeelo. Yaa sidaasuu ku xijiyey. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada markii uu la mubaayacoo tego, wuxuu kula mubaayacoo jiray waxa ugu horeeyey yaa asamcu wadaaca liwalaati alumuur. Saad ba garanayseen, Cubaada ibnu Saamit wuxuu rasuulkan la mubaayacoonay cala samci wadaaca, inaan madaxweynaha hadalkiisa aan maqalno, aanna yeelno, sidaasaan kula mubaayacoonay. Xadiidka aakhirkiisa muxuu ahaa? Wuxuu yidhi waxaan kaloo kula mubaayacoonay anlaa nunaasica alamra ahlahu, madaxtinimada dadka ahalka u ah inaanan ku qabsan amarka madaxtinimada ah, ilaa an tarow kufran bawaaxan, ya ilaa inaad gaalnimo cad aad aragtaan ma ahane, ya oo weliba haddana weliba kitaabka Ilaahay xujo cadna aad uga helaysaan. Weliba gaalnimo loo xoxoqaya ma ahan, waa gaalnimo cadaa la rabaa oo kitaabka Ilahay xujo looga helayo. Nebigu marka meesha muxuu ku caddaynayaa? Ya wuxuu ku caddaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ahmiyadda ay leedahay yaa madaxda la maqla, la adeecaa. Maxaa yeelay haddii madaxda hadalkeeda la maqli waayo, la adeeci waayo, yaa waxaa imaanaya inxilaal ayaa imaanaya, furfuran baa imaanaya. Dadka muslimiinta ah kelimadoodu waa kala furfurmaysaa, waa kala dhantaalmaysaa, fitnooyin ayaa kacaya, yaa diintu ma toosnaanayso. Sidiisa marba haddiiba adduunyadu ay halowdo, yaa sharcigu ma shaqaynayo. Hadda waad aragta, yaa tuu gacanta laga goynaya maad aragta, yaa qaadicu dariiqii lugiya gacan laga jaraya ma aragta, shaaribulkhamre la xadaya ma aragta. Yaa waxaa maxaa keenaya? Nidaamka dowligaah hadduusa fadhiisan diintu ma shaqaynayso. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam wax kastaba wuxuu ka hormarinayay yaa madaxda hadalkeeda la maqlo, la adeeco, isagoo noo ishaarahaya dowladnimada wanaageeda iyo qiimaheeda. Marka dadka madaxda ah lagu baxo oo la rido, la carqaladeeyo waa xaaraam, waana ijmaac. Weliba culimmadu waa ku ijmaacsan yihiin. Maxaa yeele waxaa imaanaya fitnooyin fara badan baa imaanaysa. Fitnada ayaku ay qabaan oo ay leeyihiin iyo dhibka ay wadaan iyo macsida ay wadaan wax ka badan baa imaanaya. Ya marka waa xaaraam, weliba waa ijmaac. Hadduu doono ha ahaada faasiq, hadduu doono ha noqdo, maxaa dhibaatada ka imaanaysa ayaa ka daran. Marka waxaan u sheegaynaa dadka islaamka ah in ay ilaaliyaan dowlagooda oo nidaamiga ah, inay ilaaliyaan oo a'immada ay ka amar qaataan. Sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka yahay ou amrayaa. Haddii laakiin waxyaalo kale oo aan fiicnayn yaa la galo, yaa sharaftaaduna waa ku dhacaysaa adduunka, aakhirana waa ku hogaysaa. Kow, waxaa kaloo jira yaa oon muslimiinta meel alle meelay joogaan aan uga digayaa, yaa aakhiradu ma ahan meel inta la soo arko yaa dhibaatada taala laga soo laabanaya ma ahan. Yaa waa meeshii waxaad ugu tagto yaa aad kula jirayso xilli kasta weeye. Waxa lagu dhimanayo ha laga fiirsado, waxa lagu dhimanayo ha laga fiirsado. Naftu markay kaa baxayso, ma wanaag bay kaaga baxday, ma xumaan bay kaaga baxday, ha laga fiirsado arrintaas. Wixii aad ku dhimataa lagu soo bixinaya qiyaamaha, sida nabiga uu caddeeyey sala allahu caleyh wasalam. Ha laga fiirsado. Dadka aad adeecayso waxaa la rabaa inaad u fiiriso, war kitaabka Ilaahay miyay ku socdaan mase wax kale ku socdaan? Waa inaad fiirisaa. Haddaad fiiri weyso dhibaataa kaaga imaanaysa. Saad ba garanaysaan, Cadiyu bnu Xaatim ayaa waxaa magaalada Madiina soo galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo akhrinaya ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaahi walmasiixa bna Maryam. Markaasuu yidhi, af carbeedu hada ninku carabi u ahaaye, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay miyay caabudeen buu yidhi. Ma aysan caabudin rasuulka Ilaahayow. Yaa Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi waa ay caabudeen, maxaa yeelay xalaashii Ilaahay ou xalilay waa ka xarimeen, yaa xaaraamtii Ilaahay ou ka xarimana waa u xalaaleeyeen, ayakuna waa ku raaceen, sidaas bay ku caabudeenuu yidhi. Marka haddii aad dad aan sharciga aan ku socon oo wixii Ilaahay uusan xalaalayn xalaalaynaya haddaad raacdo, ama wixii Ilaahay ou xaaraamtinimeeyey xalaalaynaya, ama wixii Ilaahay xalaaleeyey xaaraamtinimeynaya haddaad raacdo, waa lagu baqayaa, waa lagu baqayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa qaado, binu aadan amarkiisa ha qaadan. Isagaa ku biila, isagaa caafimaadka ku siiya, wax kastood u baahantaa isagaa ku siiya, janno iyo naar asagaad ka helaysaa. Yaa Ilaahay amarkiisa, Ilaahay rabbi ka dhigo, cid kale rabbi ha ka dhigan. Haddii arrintaas aada samayn, waxaaba laga yaabaa inaad nin rabbi kala samaysta aad noqoto, mogsoonta, Ilaahay ka guuray. Yaa si axadkaad adiga amarkiisa aad qaanaysaa ku rabbiya mogsoonta. Yaa sida Sheekh Muxudiin uu sheegay, Ilaahay khayr ha siiye, dadka ayakiyoon waddanka aan joogin hadlahaya odhanaya caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu suu duulay odhanaya, waxaan leenahay dadka meesha adnaan adunku joogin dadka jooga la soo xiriira, meeshan dadka jooga la soo xiriira, arrinta la isku haayo yaa ogaada, markaa kabacdi baad hadli kartaa. Haddii kalese waxaad gelaysaan walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Yaa marka waa waxa weye waxaadan cilmi aadan u lahayn oo aad ka hadashay noqonaysaa. Waxaa la rabaa waxa markaad sheegayso wax cilmiyeysan oo aad og tahay inaad ka hadasho, saasaa loo baahan yahay. Waaya marka insha Allahu tacaala culimmada sii wadaysa, wallahu aclam. Allahumma salli ala
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. إخوة الكرام، dhammaan horta marka ugu horeysa waxaan soo jeedinaynaa annagoo ah culamaa udiinka gobolka Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo, waxaan soo jeedinaa arrimo ku saabsan arrinta ka dhacday Gurceel. Waxaa ka hadlay marka hore culamaa udiinkii qayb ka mida Sheekh Muxidiin iyo Sheekh Cabdiraxmaan baa ka hadlay. Marka ugu horeysa, sida ay waddo culammadu u sheegeen, waa u tacsiyeynayna dadkii dhibku gaaray oo ay ku gaartay dhimasho iyo dhaawacba ay ku gaartay. Dadkii dhintay Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, dembigoodana Allah dhaafo, kuwii ku dhaawacmana Ilaahay ha bogsiiyo. Dadkii dhibaatada dhaqaale ku gaartana waxaan leenahay Ilaahay mataqana bedel khayr lahaa siiyo. Aragti ahaan marka arrintaas meeshaa ka dhacday, haddaan annagu culamaa udiinkii gobolka Mudug Gaalkacyo aan nahay, waxaanu aragnaa inaysan arrin waafaqsan dhaqankii iyo sharcigii Ahlusunna Waljamaca inaysan ahayn. Ahlusunna Waljamaaca Soomaaliya keliya ma joogto, adduunka dhan daafihiisa meel muslim jooga ay joogtaa, gaar ahaan misena Soomaaliya ma joogto, gobollada dhexe kaliya ma joogto, Guriceel iyo Dhuusamareeb labadaas magaalo ma joogto, Soomaaliyao dhan gobolladeeda ay joogtaa. Meel kastoo ay joogtana ummadda ay la nooshahay waa boqolkiiba markay ugu yartaa 90 wey. Ahlusunnana, Ahlusunna Waljamaacana caqiidahooda waa wax la yaqaan oo muqarar ah oo diinta Islaamka mataqaana ay ka hadashay oo kutubta aan haysanno ku qoran iyo caqiidaheeda. Sida loo turjumay na waxaad mooddaa inay tahay in danihii qof lahaa uu mataqaanaa magac ugu bixiyo inuu yahay Ahlu Sunno dariiqeedii waxa uu danaha u leeyahay, shayga uu adeegsanayana inay xaaraam yahay, inuu xaaraam yahay, inuu karaaha yahay uma fiirinayo. Waxaad mooddaa sidii nimankii mataqaanaa waxaa la odhan jiray raggii hore, hadda ruuxda way iska jirtaa, sayidkii waxaa la odhan jiray mataqaanaa dadkii uu dhacayana inuu yidhaahdo waa mataqaanaa waa gaalamadow, qofkii la dilayana waa xujooba la yidhaahdo, waa xujooba, oo loo daliilsado in mataqaanaa dilkiisa loo daliilsado inuu xujoobay, dhaciisana loo daliilsado waa gaal la yidhaahdo oo lagu dhaco. In marka loo adeegsado dadkii mataqana qofkii siyaasadda iyo danaha ka soo horjeeda Magac loo adeegsado la yidhaahdo khawaarij ama magacyo kale loo bixiyo, qofkii asagoo leh khawaarij anugu ma ahi, dhaqankaasna mali, shaqana kuma lihi, caqiidaha anugu Ahlusunna Waljamaaca ka mid ah, la yidhaahdo in lagu dilo ama lagu dhaco ama lagu dhibaateeyo waa wax sharciga ka baxsan ama mataqaana Ahlusunna dhaqankeedii iyo wixii ay lahayd ka baxsan. Annagu marka waxaanu leenahay caqiidaha Ahlusunna kama shaqeeyo meesha Gurceel iyo Dhuusamare kale kama shaqeeyo. Ummad badan oo Soomaali ah uu ka dhexeeyaa, ummadda uu ka dhexeeyo waxaanu leenahay go'aan ay ka miiseen ha ka soo saarin, ha ka tashadeen masiirka Ahlusunna Waljamaaca, maaragta ha ka tashadeen. Kuwa mataqaanaa Ahlusunna Waljamaaca gaar isugu magacaabana magaca gaar uma lahane, ummadda muslimiinta oo Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo caqiido weeye maahan, wax qof leeyaha ma ahan. Ummaddaa ha soo dhex dhigan hadday wax Ahlusunna Waljamaaca ay wadaan, ummaddaa soo dhex dhigan, ummaddana kala mid noqdaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الثناء لله ثم الصلاة والسلام صلى الله عليه وسلم. Runtii halkan waxaa ka hadlay culammada Ahlusunna Waljamaaca gobolka Mudug, khaasatan Gaalkacyo. Wixii la odhan lahay oo dhan ayagaa yidhi, hadday tahay adilo iyo hadday tahay aragti. Runtii sidii Sheekh Muxiidiin uu ku bilaabay iyo culummadii ka dambeysay, waxaan ka tacsiyeynaynaa wixii meeshaas ka dhacay, hadday yihiin dhimasho iyo hadday yihiin dhaawac iyo hadday yihiin khasaare maal. Dee maalka laftigiisu waa istirjaac, waa loola yimaadaayo. Markii ay ka dantay faanuustu oo nebigu istirjaacsaday, wuxuu yidhi waxa muminka dhammaantood waa sidaas, musiibo weeye, waa ka tacsiyeynaynaa. Waxa kaliya oo aniga ii haray waa inaan maaragtay aan culummada uga dambeeya baaq inaan sameeyo. Runtii waxaan bogaadinaynaa Ahlusunna Waljamaaca bilowgeedii siday wax ku bilowdeen waagii hore. Dee ficil wuxuu ahaa dadka dhan ay raalli ka yihiin siduu u socday, laakiin waayihii dambe waxbaa ka qaldamay. Marka saas aan leeyahay Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe weeye, waagii dambe waxbaa ka qaldamay. Runtii halkan culummadu baaqa ay ka soo jeedinayaan ama cilmi ay ka sheegayaan dadka waxna waxay u noqonayaan tambiih. Dee qof awal ogaayo markaan baraarugay, qofna tacliim bay u noqonayaan. Intaba way qusaysaa oo dadna waxay u noqonaysaa inay maaragtay fahmaan masaa'ishii meesha laga sheegay, xukunku wuxuu yahay awal ay ka daahnayd, kuwana tambiih bay u noqonaysaa. Waan ognahay niman mashaayiq oo culamo ah oo magaca nala leh ayaa hawsha wada. Ayaga laftigoodu dee waa qofku jalla waa ka dhici kadhaa, laakiin toobadkeenkaa furan. Waxaan leenahay ficilkaas asaga ah iskuma ana waafaqsanayn. Waxaan leenahay marka khayrka naga dhegeysta oo aan soo jeedinayno annaga iyo dadka nala mida, oo nebigu wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh, muuminku ka dhargi maayo khayr uu dhegeysanayo xataa yakuuna muntahaa ljanna. Sidaas waxaan leenahay nooga aqbala. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo oo aan leeyahay in baaq halkan aan ka soo jeedinayno, haddii sidii awal wax ay ku bilowdeen ay ku socoto, waxa laga dhaxli karo anigu fakriyan waxaan is leenahay afar qodob inay tahay. Waxaan isku ujeedaynaa maalmahan dambe in la isku jawaabayo Ahlusunna Waljamaaca, in la isku jawaabahayo aan moodin in iska soo horjeedaan. Waxaan loo tashan oo macno aan waafaqsanayn sharciga ficilkiisu haddii cid la timaado kala jab baa imaanaya, laakiin wixii loo tashado oo sharciga la waafajiyo magaca Ahlusunna Waljamaaca la isku haydaari mahayo. Lambarka koowaad waxa weeye kala jab inuuna dhaxal siiyey ee wixii lagu kacay. Lambarka labaad waxa weeye inay naga faa'iidaysteen cadow baan leenahay, si Sheekh Muxiidiin uu sheego kale oo kooxo kale markay arkeen dowladdii annagu in askalnay in ayaguna ay fursadoodii noqotay. Waa laba waxyaalood aan ka dhaxalnay. Midka saddexaad waxa weeye oo laga dhaxlahayo in maanta ka bacdi la yidhaahdo Soomaaliya looga aqoonsado ururka li Ahlusunna Waljamaaca, xil dambe ha laga dharo, haddii xil loo dhiibo dilaayaal bay noqon ama ka fuqi mahayaanba, oo tilmaantaas aan yeelanno in marka xilalkana laka dhowro. Sida ogtiinba hadda Ahlusunna Waljamaaca meelo badan bay waxay ka haysaa xilal, laakiin haddii kusii socoto in maaragtay wax aan loo tashan sharci waafaqsanayn ay sii socdaan, waxay noqonaysaa in xilalka laga ilaaliyo, la yidhaahdo waa urur diimeed, hadday hubaysmaan dalka si kale u dhigi kara, waxay rabaan ku hagi kara. Midda ugu dambaysa waxa weeye oo aan tilmaanta u yeelanaynaa Ahlusunna Waljamaca meel kasta ay joogto, haddaana iska qaban oo wixii sharciga ku habboon aanan wax lagu wadin, in la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca tilmaanta ah magac qof baa soo jeedi kara ama kooxa baa soo jeedi kara, in la yidhaahdo Cilmiga iyo aqoonta intay leeyihiin markay ay camashoodaan asagay ku fuliyaan, oo aan noqonno niman aan diintu aysan hagin, aan noqonno rabitaanku inuu hago inaan noqonno lagu tilmaamo. Waxaan baaqaynaa marka isugu baaqaynaa markaan baaqi ugu soo jeedinaynaa Ahlusunna Waljamaaca meel kasta ay joogto, kuwii ficilkaas uu la qaldanaa na waa ragga dee ka hadlay, kuwa la saxnaana inay bal wax dib u fiiriyaan, hadday arki waayaanna kuwa ka hadlay inay soo weydiiyaan bila saasa wax u aragnay sidee wax yihiin. Intii qaldantay hadday artay inay qaldameen inay ka laabtaan. Qofku inuu ka laabto dee waa shay sharciga ku fiican ku habboon, dembigiisa inuu ka laabto. Waxaan leenahay Ahlusunna Waljamaaca waxaan ku baaqaynaa meel kasta ay joogaanba in wax ka bedel lagu sameeyo fakarka iyo caqiidada aan qabno, ficilka waafajinteeda in isku meel isugu yimaado, lana la iswaafajiyo caqliyan wa cilmiyan iyo dunuwiyan intaba in la iswaafajiyo. Intaasaan ku baaqaynaa. Haddii kale waxaa laga dhaxlayaa waa meesha hadda ay marayso iyo meel kasii foolxun. Intaasaan ku soo gaabinayaa. Ha laga raali noqdo haddaan wax qalday, haddaan wax saxana ilaa egsay ka ahayn. Salaamullahi.